Asalaamu calaykum. Waxay soo soo ma sida ugu fudud aad ku gaari karta hadafkaada iyo goolasha, yani sida ugu fudud oo aad ku hirgelin kartid hadafkaada iyo goolasha aad ka leedahay, magarata, ma garanaysaa, ama qorshayaasha aad ka leedahay noloshaada. Inta badaniya waxaan aan cibaaro ku dhinanka bini-aadanka, inta badan waxaan ka fikirnaa mustaqbalka. Soo waxaa karta ma inta badan maskaxdeena iyo miirkeena ma ahan mid xaadir ah, waa mid ka fikiraya mustaqbalka fog, mustaqbalka dheer, ma garta, sida waxaan u hirgelin lahay. Soo waxaa garta ma marka haddii hadaf aad leedahay inta badan ama goal aad leedahay, hadaf waxaaba you have to break it down. Waa inaad yani jijibisaa oo aad yar yar ka dhigtaa, oo maanta waxaan qabanaya intaan, beri intaana sameynaya, weegan intaana iga qorshayso, laakiin maanta hadafkeyga waa inaan intaan berta ka asla, intaan beri iyo weegan bisha dambaan la gaar. Soo waxaa garta ma marka over time haddii aad marka aad ku naftaada, maskaxda aad ku tababartid inay un ahaato xaadir oo ay ka walwasho maanta, beri maya, maanta waxay qaban lahayd, maanta waxabay waxa ay sameyn lahayd, focuskaada iyo attentionkaada wuu soo aruuriya, wuxuu kusoo aruuriyaa maanta, xaadir, waqtiga hadda la taagan yahay. Soo waxaa garta ma marka waxa keenaya inta badan dadka inay tallaabo u qaadana waxaa weeye, qofka waxaa la arkaa inuu leeyahay oo 5ta sano soo socoto ino waxaan inaan sameeya raba, maybe 10ka sano, laakiin ma dhow 10kaas sano, shantaas sano waa inaan waxaan qabta, waa inaan waxaan qabta. Qofku wuxuu ku dhacay waxa la dhahaa, magarta, action, maxaa la dhahaa, paralysis, maxaa la dhahaa adi, yani qofka tallaabo ma qaadayo, sababtoo ah wuxuu ku mashquulsan yahay oo, magaranaysa, uu ka fikirayaa, magaranaysa, beri iyo beri dambe iyo sanadka. So maanta kama walwalaya, maanta xaadir baa. Marka meeshu marka focuskiisa, attentionkiisa uu saar lahay maanta hirgelinta waxaan ya waa maqan yahay markiisa oo wuxuu jira. Taasaa keenaysa inta badan in meesha aad rabto inaad tagtid iyo meesha aad joogtid ya iyo sida maskaxdaada ku qufulan iyo waxa aad ka fikiraysid in uu, magaranaysahay, dee ay u dhexayso gap weyn, gapkaasoo ah in maskaxdaada ama xaqi ama magaranaysa aad isu sheegaysid in waxaan insha Allah 10 sano ama 5 sano soo socoto inaad meeshaan joog, inaad meeshaan, magaranaysa, aad tagtay ama waxaan aad qabatay ama waxaan aad ku guulayso samaysay. So waxa garta ma laakiin xaqiiqada la jooga waxaa weeye haddadan aad la taagan yahay tallaabo maadan qaadinoo waxaa weeye meeshaad fadhisaa. Marka there is confusion, jahwareer jira, maskaxda jahwareer ka jira. Waxay jahwareer ku jahwareersan tahay waxaa la arkaa inaad naftaada, maskaxda aad u sheegaysid ya in waxaan insha Allah aad ku guulaystood qabsatay oo waxaan aad hirgelisay mar hore, laakiinse marka realityga laga hadlo, xaqiiqada, aad meeshaan yacni intaad joogtaa halkaan adigu ku guulaysta ee naftaada, maskaxda u sheegaysa. Soo wax garta ma marka jahwareer intay marka ay ku mashquulsan xaggeeda may gaarin, intan may gaarin, dhexday joogtaa. Taasaa keenaya dadka inta badan inay tallaabo qaadi waayaan oo ay hor u socod u sameyn waayaan. Paralysis, action paralysis miyaha wax sasaa lahaa ku dhacayo qofka oo tallaabo ma qaadayaba, wixiisa waqtigiisa dhan wuxuu ku luminayaa fikir iyo, magaratahay, beri iyo sanad iyo 10 sano. U fiirsa 5ta sano u dambeysa hadda soo dhaafay ama sanadka u dambeeya. Sanadkan waa dhamaa, December hadda galayna, hadduu Ilahay raalli ka hada, khalaas, bilaa ka harad waa ku day sanadkaasaanu ku dhaafay. Ma islahayd sanadkaana dhaqsad si dhaqso ah ku baxaya? Maya, because you were enjoying it. Waxaa weeye xaadiraad ahayd, waad baashaalaysa. Maybe waxaa ahayd dee, magaraysaa, qof dee, magaranaysaa, dee aan ka fikirin ama aan ka walwalaynin sanadkan dhammaadkiisa ama sanadka dambe ama 5 sano, sababtoo ah waxaad ku mashquulshaneed, magaranaysaa, dee howlaha kale. Marka sanadkii sida kugu dhaafay. Laakiin haddii aad ka fikiraysay sanadka dambe iyo labada 3 sano soo socoto, sanadkaana wuxuu kugu noqonaya 5 sano, 10 sano. Taasaa keenaysa marka waa muhiim in hadaf walba aad leedahay, goal walba aad lahaatid, waa muhiim inaad xaadir ahaatid, waa muhiim in aad ku raaxaystid oo dee, magaranaysaa, enjoyment aad yani dee aad naftaada aadan saarin unnecessary pressure, culeys aan loo baahnayn in naftaada saarto, loo inaad naftaada aadan saarin unnecessary pressure, culeys aan loo baahnayn. So haddii aad tahay xaadir ya, haddii aad, magaranaysaa, miirkaada, maskaxdaada, madaxaada, jirkaada uu xaadir yahay oo dee aad ku mashquulsan tahay hirgelinta hadafyaashaada iyo goolashaada iyo shaqadaada iyo asxaabtaada, waxaada iyo reerkaada ya, sanadkii adoon filaneen uu tagayaaba. Wixiina haddii aad maalin walba sameynayso oo maalin walba aad qabanayso, waqti kaama tegin, waqti kaama lumin. So baaritaan yurasa, oh shit, waaba ii dhamaata, waxaa ii maybe bila ii hartay. Tusaalahaan sanadkan markuu bilaabana January aad hor bilowday dee oo ay kaaga ekeyd January ama, magaranaysaa, dee December, dee waaba kuu dhamaad wixii. By the time you realize marka waxay waqtigaa tagay bila, oh war waaba dhamaatay niyo, wallahi maasha Allah, waqti Because xaadir aad tahay, naftaada waxaan jecel, you are enjoying doing this, waad ku raaxaysanaysaa. Waxaan waa wax, magaraysaa, dee aad ka heshid excitement. Naftaada culeys ma saaraysid, pressure ma gelinaysid. You are genuinely enjoying the progress. Yani waxaabay waad ku raaxaysanaysaa oo waad ku baashaalaysaa oo waxaabay waxay ku tahay enjoyment, raaxa. Magaraysaa, hawshan aad qabanaysid wax ma ahan oo culeys ama dhib kugu ah ma waaba. Marka waaga baryaba waxaad soo kacdaa adigooba wixii rabo inaad sameyso. Yani no, you wake up with fire, yani you wake up with energy, magarata? Waxaa lasoo kacaysaa dee farxad iyo exciting iyo oh, maanta waxaana sameynaya. Yani no, taasa keed u fiirsa. Markii waxa aad jeceshahay oo waxa aad rabtid inaad sameysid, yani waxa aad sameynaysid, yani dhib kuuma aha, because you actually like doing it. Waad jecesha wixii inaad samaysid, waad ku raaxaysanaysaa. Waaba waa wax aad de magaranaysaa dee oo magarata oo naftaada aad ku khasbin. Laakiinse haddii naftaada aad ku qasbaysid inay sameyso wax aynan rabin, maalintii waxay kuu noqonaysaa 4 bil ama 5 bil maalintii, sababtoo ah miirkaada iyo maskaxdaada iyo ma joogo. Waxaan ka fikiraysaa warniya waxaan niyo ma idhaafini ni waxaan mar le meega dhamaata 6 bilood dee waxaan 6da bilood oo soo socota maansaan kusii jiri karaa? Wallahi billahi talani waxaan Ilaahay lahaa yani magarad, there's no excitement, there's no, maxaa la dhahaa, sense of, magarata, pride in what you're doing. So waxaa garata ma yani waxaan aad samaynaysid kuma qanacsanid, kuma faraxsanid, happy kuma tihid. Yaa kaa dhameeya, yaa ku dhaafaya, kaa taagantahay. Taasaa keenaysa inta badan in aadan magaranaysaa dee aadan hadaf walba ama wax walbood bilaawdid aadan dhameen, sababta wix marka aad bilaawaysid uma bilaawaysid dhab dhab kaama aha, daacad kaama aha. Maybe you are doing it for ego. Waxaa la arkaa inaad u sameynaysid in lagu dhahay oo hebel ama hebel ama garta amaan iyo aad ku raadinaysid weji iyo sumcad, ama ina qof kale aad ku xumeynaysid, ama ina qof kale xin ama tartan aad kula jirto. Laakiinse wixii haddii aad sameynaysid because naftaada waxaan rabta inay samayso, naftaada jecel waxaan, naftaada magaraysa waxaan u baahan, 10 sano, 20 sano waad samayn kartaa, mana dareemaysidba in 20 sano iyo 10 sano kasoo wareegta, ma garata? Beriga gymka aan bilaabay iyo YouTube markaan bilaabay, markaan dib u fiiriyo, wallahi waa la yaab lahaa. Wow, 10 sano almost laga joogaa markaan gymka bilaabay iyo YouTube-kan. Gymkan wax yar ay kala horeeyaan adii iyo 10 sano wax saas bilowin camal wax saas ay kala horeeyaan. Markaad laakiin dib aan u fiiri, waan la yaabay laakiin wallahi waa waqti badanaa kasoo wareegay, laakiin I'm enjoying it. Like, I like doing this. Waan jeclaan YouTubedan sameey, waan jeclaan gymka aad maalin walba ma baxin, maalin walba samey video, laakiin sida waa wax culeys iguma ah. Bilaawi waa igu adkeed, anoo jecla wixii rabay, haddana igu adkeed, sababta aan meel laga maray, meel laga bilaabo ma garanayn. Laakiin wixii markii aad genuinely u haysid niyad iyo jecel, waxba oo magarta inta u horeysa ma la arka inay ku dhigto bilooyinka maalmaha hore, maybe sanadada ama wiigyada u hore, laakiinse mar haddaad la qabsatid, cambuule carab saaran waay. So wixii marka aad sameynaysid ha kaa ahaata lilaahi, ha kaa ahaata dhab, ha kaa ahaata daacad, ayna kaa ahaan, maxaa la dhahaa, weji iyo wanaag iyo sumcad iyo sharaf iyo hebel aan ku xumeyn ama tartan aan kula jiraa. There's no comparison. Noloshan cid aad tartan kula jirto ma laha, cid aad xin kula jirto ma laha, cid waqtigaada kaama tegin, waqtigaada mana soo daahin, mana maxaa la dhahaa, mana aadan early matid, maa soo dhoqsan. You are in perfect, yani at the perfect time. Waqtigu Ilaahay kuu qora ayaa perfect ah. Waqtiga aad joogtid waa waqtigu Ilaahay kugu talagalay. Soo waxaa gartama marka cidda keliya oo la xintamayso oo la marmaysid oo aad tartan kula jirto ha ahaata naftaada. Maraad hor istaag soo xalbaxalada, ninkan ama naagtan soo fiirinaysa ayaan tartan kula jira oo xin kula jira, nin kale ama naag kale oo kheyrkayga kugu mashquulsan. Soo waxaa gartama. So hadda maxaa bay, by the time you realize, waqtiga waaba kaa dhamaadaba and boom, waa dhamaysay wix. So mar walba inaad isku dayin goalkaada, hadafkaada, you break it down small into small pieces, inaad jijibisid oo waxyar waxyar aad ka dhigtid, and then sidii bariis oo kale aad magarta, cambuulo kale aad halhal u laqdid, magarta? By the time aad dhamaysidba waa iska dhamaatay. Laakiin haddii aad ka fikirtid dhammaadka, magaranaysaa, dee hadafkan, waxay kuu noqonaysaa wixii buur jaranjaro koraad fiirinaysaa hawshan inaa inta ka bilaado waay. By the time realize intaan maba kor kar waaba ka jabtaba, waa wixii faraha ka qaad. Laakiin wixii haddaad jijibisid, maxaa bay marba maalin baad cunaysaa ama buurta maalinba waad koraysaa. Maa soo ma khayr, insha Allah. Haddaa cusubtiin, subscribe saar, like dhax, comment bixi, share garay. Waxaan balnaha video kale. Haddii aad arrintan dhibkan ku qabsadan, nala soo wadaa, commentiga noo sheeg. Khayr insha Allah. Salaam calaykum, bye.